Munaasabadda lagu daahfurayay shirkadda Gurmad Solar Energy ayaa waxay ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, xildhibaanada labada gole, madax dhaqameed, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Gurmad Solar Energy, Maxamed Jabuutaawi, waxaanu faahfaahin dheer ka bixiyey maraaxiladii kala duwanaa ee soo martay shirkadan uu maanta ku daahfurayo magaalada Laascaanood.
Wixii ugu horreeyey uu igala dardaarmay markaan shirkadda abuuraya qabanaya waxay ahayd: ma nin ganacsadaayo ummadda baadhanayo lacag ka doonayaa tahay, mise ninaan cashuur dhaaf ugu soo daayo oo ummadda u naxariisanaya abaaru haysaan? Ballantiisii waan oofiyey. Maanta 0.3 baan idinka qaaday.
潘木德是一个懂得回报社会的人，因为他投资了电站。
Wuxuu yidhi Maxamed, haddaan laba eray ka sheego ninka aanu saaxiibada nahay, Maxamed waa qof jecel horumarka iyo caawinta bulshadiisa. Wuxuu maalgeliyey mashruucii ugu muhiimsanaa oo ah kan aan maanta joogno furitaankiisa.
Waxaa iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre iyo maayarka magaalada Laascaanood.
Wuu soo abaabulay Xaaji Maxamed Cabdi Caraale, Maxamed Jabuuti. Mulkiilayaasha kalena waxaan leeyahay, war saas oo kale in xaflad qurux badan iyo wax soo
Mar labaad u mahad celinayaa aweenarka xafladdan ballaaran inoogu marti qaaday ee maalkiisa iyo hantidiisa geliyey intaa leeg gobolku soo heli lahaa ama degmadu soo heli lahayd layr jaban oo quality leh. Annagu ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaan waxaanu mar kasta diyaaru nahay inaannu soo dhoweyno wax kasta oo horumar ah oo bulshadayada iyo dadkayga dan u ah.
Wuxuu yidhi, waxaan leyrka ka dhigayaa bil walba aniga waxaa laga qaadaa $50 iyo 60.
China horumarkan wuxuu ku gaadhay korontada. Horumarka furaha ugu weyna waa korontada. Warshadahan Hargeysa ee xidhmay waxay u xidhmeen koronto, waayo iskama xejin karaan wax soo saarkoodii.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi wuxuu sheegay inuu pricekii ku bilaabay shirkadda.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Laascaanood, waa tii layidhi geela xoolo kuma jiree, dee ina Jabuutaawi dadkeedin kuma jiro. Wuu idiin soo gurmaday, adeeggaa fiicanna uu idiin keenay, waanu u hambalyaynaynaa.
Inuu u soo maaragtay ka fekeray inuu keeno mashruucan inta leeg ee qiimaha leh. Dowlad ahaan gacan weyn baan runtii ku siinay sidii mashruucaasi uga hirgeli lahaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, hadday tahay cashuur dhaaf, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay isku xidhkii kombanigan Mr G Shobin iyo ganacsada Maxamed Jabuutaawi, intaba door laxaadle ayay dowladdu ku lahayd.
Waxaan runtii jecellay inaan ku bogaadino ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi maalgashiga qiimaha badan ee uu sameeyey ee ah in koronto laga dhaliyo cadceed. Mashruucaas aad baan ugu hambalyeynaynaa, aadna waa ugu bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay waa ku bogaadinayaa qiimaha uu ku bilaabay oo ah qiimo aada u hooseeya. Waxaan qiraynaa Somaliland inaan qiimahaasi meel keliya uu ka jira aanu jirin, meel keliya oo uu ka jira aanu jirin. Waa bilow fiican. Waan la qabaa fikirka talada odhanaysa shirkadda haddaan laydh laga qaadan laydhkaa qiimaha kuma hayn karto.
Iyaguna waxaa xusid mudan inay halkaasi ku soo bandhigeen riwaayado iyo majaajilo.
Waa solar, waa cadceed, cadceeddaa laga keydiyey, ka waran?
Dee waa runtiisa, waxa weeye waa maqlay. Wuxuu yidhi
Dee waa waxa wallaahi arrin wanaagsan buu sheegay, waa runtiisa dii.
Isku soo wada duubo, shirkadda cusub ee Gurmad Solar Energy ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ka dhalisa ilayska cadceedda ee laga hirgeliyo guud ahaanba Somaliland.